أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم. Waxaan meeshaan ka bilaabaynaa aayadda 20aad oo Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaan soo aragnay dadkii inay saddex firqo ahaayeen: muttaqiin iyo kaafiriin iyo munaafiqiin. Saddexda waa laga soo sheekeeyey. Marka hadda si guuda loola wada hadlayaa, ayagii oo laysku daray ayaa lala wada hadlayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nnaasu, dadow, ucbuduu, caabuda, rabbakum, rabbigiinna caabudaa layidhi. Laydinma abuurin aad qaybsantiin oo saddex qaybood aad noqotiin, laydinma abuurine, Rabbigiin caabudaa layidhi. Rabbigiin caabuda, si wada jira ku caabuda. Midnimaa laydin abuuray, ummadnimaa laydin abuuray, rabbigiinna caabuda. Hal nabiyaa leedihiin. Alladii, rabbigii, khalaqakum, idin abuuray, rabbigii idin abuura waaya baa layidhi, ee rabbigaas caabuda, ha qaybsamina. Waxaa la diidayaa dadka muuminiinta iyo dadka inay wada qaybsamaan. Hadda waxaa la diiday dadkii la abuuro dhana lala hadlo, laakiin waxaa ka sii xun inay haddana mutaqiinta ay sii qaybsamaan. Waa sida hadda jirta waay, oo firqa firqa iyo ururo la kala noqday. Dadka waxaa loogu talagal muslimiinta saan awooddooda u kala tegin inay midoobaan, kelimadda ay ku midoobaan. Haddii firaq la kala noqdo, waa wax nooga yimid bannaanka oo dadka muslimiinta awooddooda lagu kala dhimayo waay. Maxaa yeele waxaa la ogyahay haddii mu'miniintu ay midoobaan, hal kelimana ay ku midoobaan, awood waxaa soo baxay xoog leh oon loo taakelina soo baxay. Marka waa la qaybiyey: adinka ururkaasaad tihiin, mahaaska amar qaato, kuwaasu baadil waayaa leeyi, kuwo kale saasaa dhegta wax loogu sheego, waa la kala qaybsamo. Marka taas lagu mashquulsan yahay, kitaabka waa la dayacay, dayacaad badanaa timid. Ilaahay marka wuxuu la hadla dadkii oo idilow la hadla: war ha kala tegina, midoobaa leeyihi, cibaadada ku midooba. Yaa ayuhannaasu qur'aanka 14 meelood ayaa Ilaahay saan oo kale ugu sheegay yaa ayuhannaasuda.
Qur-aanka 14 meelood ah yaa ayuha nnaasu oo aysan ka horaynin qul, kuwa qul laga hormariya gaar waaye, laakiin saanoo kale kuwa u bilaabaha ilaa 14 meelood. Intaas waxaa lala hadlayaa dadka si guud loola hadlaya, muuminiintii iyo la kala sooci maa kaafiriintii munaafiqiintii. Yaa ayuha nnaasu dadow, ucbuduu caabuda, rabbakum rabbigiinna caabuda, alladii rabbigii khalaqakum adinkiidan abuuraaliy, waaladiina kuwiina abuuray min qablikum adinka idinka horreeyey, aabbaa'diinni iyo kuwii sii dhalay kuwii sii dhalana asigaa abuuray baa layidhi. Marka waa Ilaahay waa u manno sheeganaya allihii saas yeelay oo idin abuuray, ilaahaas caabuda baa ha qaybsamine, ilaahaas caabuda. Haddaad caabudiin lacallakum waxaa mudan tihiin tattaquuna inaad cabsatiin oo Ilaahay aa ka baqdiina layidhi. Haddii cibaado fiican la helo taqwaa la helaya. Lacallakum tattaquunadu waxay u socotaa muttaqiinta suuradda laga soo bilaabay inaad ka mid noqotiina laga yaabaa halay oo aamahaas wada noqotiin oo muttaqiin wada noqotiin, laakiin cibaadaha laydinka helo. Markii cibaado saalix oo fiican la helo taqwaa imaanay, dadkuna markaas waa midoobaya. Lacallakum tattaquuna waaladiina kuwii min qablikum, waaladiina kuwiina abuuray min qablikum adinka idinka horreeyey, lacallakum waxaa mudan tihiin tattaquuna inaa Ilaahay ka baqdaan oo cabsataanaa mudan tihiin oo dadka muttaqiinta jamaacadooda aa ku biirtaan, saasaa laga yaabaa hal oo rajo laga qabaa. Alladii jacala lakum larda, weli waxaa socda Ilaahay subxaana wa tacaala manad sheegadkiisa baa socda. Allaha caabuda laydin leeyahay, alladii waa allihii jacala yeelay lakum adinka idiin yeelay alarda arlada firaashan gogol idinkaaga yeelay. Arladan allihii gogol idinkaaga dhiga waa. Bal arladan fiiri siday u wanaagsan tahay, waa waasac, waa la fidiyey, haddana si alla saa rabtaad u maamulahe. Meelaa dege, meelaa beeraha miro ka baxayaan, meelaa jida, meelaa bada, meelaa webiya, meelaa meydka lagu aasaa. Ilaahay wuxuu ka dhigay mid nagu filan ayaa Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala oo lagu nasto. Meel saas loogu sugnaa kara ma jirto oon arlada aan ahayn. Xataa waxaa la leeyahay xiddigaasaa la kor degay wax ka jira lama arko. Sida maha loogu sugnaa karo meel loogu sugnaaha ma jirto. Hadday jirto waa naloo sheegi lahaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala arladan firaash baan idinkaa. Firaashka waxaa la gogosha adiga kuu taallo. Alam najcal arda kifaatan axyaa'an wa amwaatan, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Ardada saw idinkaagama dhigin mid idinku filan baa layidhi. Kuwiina dhinta iyo kuwiina nool wax idinku filan sow dhulka idinkaagama dhigin. Waa mana sheegasho. Wasamaa'a samadii allihii idinkaaga yeelo waayo binaa'an dhis, dhis oo saanqaafoo idinka koreeya aa samadii laydinkaaga dhigay. Dhiskaas ardadina firaashaa laga dhigay, samadiina saanqaafkii waayo. Samada nafteeda waxaa ka imaanaya waxaasoo ama iftiina ama dayixii, xidigihii, qoraxdii, waxaasaa ka imaanaya. Arsaaqdii way ka imaanaya, madarkii ayadoo ka imaanaya, asaa dhulka oo mirihii ka soo saaraya. Dhulkaas miraha ka soo baxaya samada wax ka imaahay ku xiran yihiin. Allihii waxaas isku aadiyey eena dhex keenay ayaa allahaasaa lagu jisaaraya. Allaha lagu jisaare la beeniyey waa allaha sidaas yeelay subxaanahu wa tacaala. Marka waa ka nastahan yahay in lagu jisaaro maaha. Ina alinsaana lirabbihi lakanuudun, Ilaahay baa yidhi insaanku rabbigiisa waa ku jisaarid badan yaha baa layidhi. Allihii saas yeelay saanqaafuu ka dhigay samadii, ardadiina firaashuu nooga dhigay. Wa anzala waa soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an allihii biyo ka soo dejiye waa. Samadii saas ahayd biyaa noogala keenay oo fa akhraja bixiyey bihi bilmaa'i bisababi ilmaa'i biyahaa sababtooda min athamaraati hamaarta xaggeeda risqan arsaaq ku soo bixiyey. Himaarta darteed waxaa laga soo bixiyey arsaaqa la soo bixiyey, waana sababta biyahaasa alhaaliya biyihii samada ka imaanayay. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduuna, Ilaahay baa subxaana wa tacaala. Risqigu samadou jira, macnaha ardada waxa lagu beeranayo samaday ka imaanayaan. Wa fi samaa'i risqukum, marka min athamaraati himaarta xaggeeda risqan arsaaq allihii idinkaaga soo bixiyey waay. Alladii waa allihii jacala yeelay lakum adinka alarda ardada firaashan gogol idinkaaga dhigay, wasamaa'a samadina binaa'an dhis idinkaaga dhigay oo saanqaafoo idinka sarraysa oo sharaxan oo iftiin laga helo, qorax laga helo, kulayl laga helo. Wa anzala dejiyey allahaasi, wa anzala allihii soo dejiyey waayo min asamaa'i samada xaggeedana maa'an biyo ka soo dejiye waay oo fa akhraja ku soo bixiyey bihi bisababi ilmaa'i Min athamaraati, himaarta xaggeeda, risqan, arsaaq allihii ku soo bixiyo. Allahaas waaye allaha ku jisaarayseen leeyahay. Ilaahay waa manno sheegtay subxaanahu wa tacaala, maadaama intaas uu Ilaahay idiin sameeyey oo idin abuuray, kuwa idinka horreeyena ou abuuray, oo markuu idin abuuray ardadan uu idiin fidiyey, samadina idiin abuuray, ee samada uu ka keenaya arsaaqdiin iyo roobka ay ka imaanayaan, allahaas falaa tajcaluu, ha u yeelina, lilaahi Ilaahay andaadan, kuwa ku nida ha u yeelina baa layidhi. Kuwa nid u ah, nid waxaa la yidhaha kuwa kufil ah waay, kuwa kufil ahoo la tartami kara oo ilaahyo kale ah, oo aad leedihiin waa tuugaynaa, oo aad leedihiin waa caabudaynaa, oo aad leedihiin roobka ayagaan ka tuugaynaa, kuwaas ha u yeelina baa layidhi. Nidka waxaa la yidhaha waxaa samaysa kii samay kara ama waxaa samaysa baabi'i kara, kaasaa nid la yidhaha, oo adiga kula tartamaya, ku garab joogaa la yidhaha. Marka kuwa alla lamida ha u yeelina waa oo adinku aad leedihiin ilaahyo noo yihiin, waa jisaarnimo. Intaas allihii idiin sameeye waa. Walxaal antum adinku weliba taclamuuna aada ogtihiin inaysan waxba idinku tarayn, aa ogtihiin inaysan waxba idiin samayn karin, waa ogtihiin. Ogaalay ku leeyihiin kuwa caabuda salsalaaxaya subkaya, waa ogyihiin inaysan waxba ku tarayn, haddana saasay u caabudayaan. Bani aadamku waa cajab badan yihiin, waa jisaar. Maalan tusaale yar haddaan dhigno, waxay la mid tahay adiga haddii maanta nin ou dhigo casuumaad, casuumaad haddou dhigo ee ou casuumaaddaas guri wanaagsan oo qaaliyaho qurxoon la dhiga dhexdiisa, wax badan oo wanaagsan oo qaaliyana laysku casuumayo, ee lagaaga yeero amba gogasha amba raashinka ama waxa gurigiisa u yaallo sharaxan, adigii lagu casuumee laguu yeeray, haddaad qarribta wixii mahi yeelin, qofkii ku casuumana aa caydo, maxaa lagu aqoonsanayaa marka adiga? Qofkiina waa cayday oo waa aflagaadaysay, wixiisina waa baabays. Annaga hadda waa casuumanna, taasoo wax lala yaabo ma ahano, qof waala lagu tiri maayo, saasaan ka dhiganaa hadda annagii. Maxaa yeele ardadan waa nagula casuuman, guriyaan ku dhex jirnaa, saanqaafaa loo yeelay, gogolaan naloo fidiyey, waa la sharaxay, wax alla waxaan u baahnay inaan meeshaan aan ka helayna. Markaasaa waxaa nagala la'yahay, war aniga kaliya i barya, aniga kaliya iga dambeeya, anigaa idin ilaaha, anaa idin abuuray, aniga wax alla waxaa rabtiin aniga weydiiyey, intaasaa nagala la'yahay. Waa jisaarnimo. Marka meesha nagula casuuman aan ku gardarro ku samaynayna oon ku jisaarayna. Alladii jacala lakum alarda firaashan wasamaa'a binaa'an. Alladii waa allihii jacala yeelay lakum adinka idin yeelay alarda arlada firaashan gogol idinkaaga yeelay, wasamaa'a samadana binaa'an dhis idinkaaga yeelay oo saanqaaf, oo wa anzala dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo ka soo dejiyey, oo fa akhraja ku bixiyey bihi biyaha sababtooda min athamaraati himaarta xaggeeda risqan arsaaq uga soo bixiyey, lakum adinkana idinku arsaaqaya, oo lakum idinka dartiin arsaaqdaas idinkugu soo bixiyo. Falaa tajcaluu how yeelina lilaahi Ilaahay andaadan kuwa kunida how yeelina, oo asiga ku fila oo la mid ahoo aad caabudaysaan oo ilaahyo aad ka dhiganaysaan, taas ha u yeelina, waa gardarro waay. Walxaal antum adinku taclamuuna aad ogtihiin inaysan waxba ahayn kuwaas, oo waxaad caabudayseen waxba aysan qaban karin, adinkoo weliba ku cilmi leh, ha u yeelina baa layidhi. Waa ogtihiin inaysan waxba idinku tarayn, waa ogaayeen waxaan inaysan wax tarin. Markay dhibaata qabato ay dhiboodaan, Ilaahayow Ilaahayo bay leeyihiin. Markay dhibka ka baxaanna asnaamtay soo aadayaan. Wain kuntum fii raybin mima nazalnaa. Marka waxaa la gelaynaa haddana nabiga nabinimadiisa hadday ka shakisan yihiin ayaa laga hadlayaa. Nabinimada oy leeyihiin nabi ma ahan, iyo Ilaahay kuma soo dirin, iyo wuxuu sheegaahu sax ma ahan, ama waa gabay ama waa sixir, waxaasay akhri jireen. Markaas taasaa laga hadlaya. Waxaa la yidhi wain kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki dhexdii kuwa ku sugan haddaad tihiin, oo mima kii xaggiisana shaki aad uga sugan tihiin, nazalnaa aan dejinnay calaa cabdinaa addoonkayna dushiisa aan ku soo dejinnay, fa'tuu la imaada bisuuratin suurad uun la imaada baa layidhi, oo min milihi maagaa aan soo dejinnay mahalkiisoo kaleetooda, min milihi maagaa aan soo dejinnay mid la mid ah hal suurad uun kala imaada baa layidhi. Qur-aanka annaga aan soo dejinnay wax lamida suurad kala imaada. Wain kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki dhexdii kuwa ku sugan haddaad tihiin, oo mimaa kii xaggii aad ka shakisan tihiin nazalnaa aan dejinnay calaa cabdina addoonkayna oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dushiisa aan ku soo dejinnay, Haddii aad ka shakisan tihiin, marka kuwaas lala hadlayo waa gaaladii iyo munaafiqiinta waaye. Kuwaasa lalahaa, muttaqiinta kuma jiraan. Marka hore yaa ayuha nnaasu lalahaa waa wada ahaayeen, laakiin haddan kuwa shaki uu ku jiraa lala hadlaya. Fa'tuu la imaada bisuuratin, suurad un la imaada baa layidhi, min milihi, min mili mima min milihi, midkaa aan soo dejinnay oo nabiga aan ku soo dejinnay dushiisa, kaas xaggiisa wax uun kala imaada baa layidhi, mid lamida xaggiisa kala imaada. Wadcuu u yeera shuhadaa'akum, markhaatiyaashiinnana u yeerta baa layidhi, kuwiinna goobjoogayaasha ah oo adinka idin caawinaya u yeerta, min duunillaahi, Ilaahay ka sokow, kuwa Ilaahay ka soko idin caawinaya oo aad caabudaan ama ayaga wax idinla abaabulaya. Ilaa qolo kasta waxay leeyihiin qolo ayaga la shaqaysay leeyihiin oo uu sacabtumaya, kuwaasnuu yeera baa layidhi, xataa ayaga kaashada. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegayaa layidhi. Haddaad run sheegaysiin oo wax keeni kartiin, wax uun keena baa layidhi. Ma keeni karaan. Hadda ka hor qur-aan ilaaya maanta waa la keeni laaya, ilaa oo 1500 lagu sii dhow yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimili hada alqur'aan laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiiran. Habiis caawiyaano oo haysu kaalmeeyaano jinka iyo insukiyo, ma keeni karaan qur-aankan wax lamid ahaa layidhi, xataa hadday isu tagaan gebigood. Qur-aankan wax lamida keena baa layidhi, waa keeni waayeen. Haddana waxaa la yidhi: fa'tuu bicashri suwarin muftarayaat, walba 10 suuradood la imaada, been abuur ba iska noqdaaneen oo ku been abuuraysiin, walba 10 suuradood kaliya keena. Waa keeni waayeen. Haddana waxaa la joogaa hal suurada kaliya keena, ayadana ma keeni karaan. Wain kuntum haddaad tihiin fii raybin, shaki dhexdii kuwa ku sugan haddaad tihiin, oo mima kii xaggiisa aad ka shakisan tihiin nazalnaa aan dejin calaa cabdinaa, addoonkayna dushiisa aan ku soo dejin, fa'tuu la imaada bisuuratin, suurad un la imaadaa leeyi, min milihi, maagaa aan soo dejinnay xaggiisa kala imaada, maagaa aan soo dejinnay mid lamida xaggiisa kala imaadaa leeyi. Wadcuu una yeera shuhadaa'akum, markhaatiyaashiinna u yeerta amba goobjoogayaashiinna u yeerta, haydin caawiyaano, iskaalmaysta adu min duunillaahi, Ilaahay ka sokow. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya haddaad tihiin. Run sheegi maysiin wey. Weli warka waa socdaa. Waxaa la yidhi: fain lam tafcaluu, haddaadan falaynina oodan suurad keeni karina, maba keeni kartaa, walan tafcaluu, maba falaysaanaa layidhi. Fain lam tafcaluu waxaa ka sii daran, walan tafcaluuda dambaa ka daran. Lanta waxay faa'iidaysaa abadiyo, weligiin keeni maysiino, waa weligiin ma keenaysiinay ka dhigan tahay. Fain lam tafcaluu, haddaadan falina, walan tafcaluu, faliba maysaan mustaqbalkee, fattaquu naara, naarta ka cabsadaa laleeyihi, naarta ka cabsada, naar uun iska ilaaliya. Waxaas laydin dira ma keeni kartiin, naar uun iska ilaaliya baa layidhi. Allatii, naartii, waquuduhaa, waxa lagu hurinayo, annaasu, dad uu yahay, iyo walxijaaratu. Waquuduhaa ka lagu hurinayo annaasu iyo walxijaaratu uu yahay. Waa naar waxa lagu shidaa dad iyo dhagxaan ay yihiin. Dhagxaanta waxaa la yidhaha kuwa ay caabudayeen waay. Dhagxaantay caabudayeen asnaamtu aheed iyo ayaga ayaa naarta laysla geliyaa layidhi, asaa lagu shidaya. Fain lam tafcaluu, haddaadan falina, walan tafcaluu, faliba maysiin mustaqbalkee, fattaquu naara, naarta ka baqalayid, allatii, naartii, waquuduhaa ka lagu hurinayo annaasu uu yahay iyo walxijaaratu, dhagxaan. Uciddat, naartaas waa la diyaariyey, lilkaafiriina loo diyaariyey. Naartaas ewelaa la sii diyaariyey oo la abuuray, gaaladaana loo diyaariyey, waa diyaar oo meelay ku sugi. Uciddat, naartaas waa la diyaariyey, lilkaafiriina, kaafiriintaa loo diyaariyey. Wabashir aladiina aamanuu. Haddana waxaan gelayna markii gaalada la sheegay, muuminiintii aa la gelaya. Wabashir, u bishaaray Nebi Maxamedow, aladiina kuwii u bishaaray aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay assaalixaati, acmaashi wa wanaagsaneed camal falay. Macnaha iimaan kaliyaha laga hela maahane, camalka xataa fiicanay sameeyeen. Aladiina aamanuu lagu sina maayo, waa in la helaa wacamilu saalixaati, in la helo camal wanaagsan waa in la helo. Camalkaas wuxuu saalix ku noqon karaa inuu kitaabkii sunnada waafaqsan yahay. Camalkaas samaynay markuu sunnada iyo kitaabka waafaqo, camalkaagu saalix wa. Wabashir, u bishaaray, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay assaalixaati, acmaashi wan wanaagsaneed camal falay.
Kuwaas waa kuwa suuradda bilowgeeda lagu soo maray muttaqiinta ahay. Kuwaas waxaad ugu bishaaraysaa anna lahum ayagu inay leeyihiin jannaatin, jannaad inay leeyihiin, jannaadkaasoo tajrii ay dareeri min taxtihaa hoostooda alanhaaru webiyaasha ay dareerayaan, alanhaaru webiyaasha ay dareerayaan. Webiyaalkaas jannaadka waxaa la yidhaha beeraha geedaha waaweyn ee geedmuroodka ahaa jannaad la yidhaha, beeraha kor u baxa ee geedmuroodka badan, beerahaas oo sidii maalan babaygii, cambihii, geedtimirti, geedahaas waaweyn oo geedmuroodka ahaa jannaad la yidhaha. Marka geeduhu waaweyn yihiin, korna ay isaga duubmaan, hoosna ay ka dheerdheer yihiin, wabaha hoostooda webiyaala maraya, geedahaas ayaa jannaad la yidhaha. Anna lahum kuwaasu inay leeyihiin jannaatin jannaad, jannaadkoo tajri ay dareere min taxtiha ayaga hoostooda alanhaaru webiyaasha ay dareerayaan. Webiyaashaas webiyaashaan ugu tegi doonno insha Allah suuratu Muxamed, webiga caanaha ahaa, kii khamrada, kii biyaha, webigii saas ahaayo, afartii webiyan u tegi doonno iyo kii khamrada. Webigaas webiyaashaasaa dareeraya oo socodsaa, mid alla midkaa rabtaa ka cabi kartaa halay. Kullamaa mar kastoo rusiquu la irsaaqo minhaa jannada xaggeeda laga irsaaqo, min hamaratin himaar xaggeed laga irsaaqo, risqan irsaaqid la irsaaqo, qaaluu waxay yidhaahdaan haadaa midkaani alladii waa kii rusiqnaana lagula irsaaqay min qablu horay noogula irsaaqay. Kulamaa mar kastoo, mar kulamaada waxaa laga fahmaa in mar kastaba cunimada lagu soo celcelinayo oo mar kastaba wax la siinayo oo baahiba aysan ahayn. Waxay wax cunayaan baahi maahane, adduunyada waxaa wax loo cunaa waxaan in fitamiin laga helo iyo in lagu baahi beelo, laakiin ayagu labadaba ma aha, raaxay isaga cunayaan iyo macmacaansi, macana fitamiinna kama rabaan, baahiyunumaba haysaba. Waxa la cunaa waa raaxo iyo farxad, farxaddaas kaliya laga rabaa. Waxa loogu kala bedelayo ee nooc mar loo keenayo ayaga faraxooda kaliya waayo, ayagaa laga farxinaya. Kullamaa mar kastoo rusiquu la irsaaqo minhaa jannada xaggeeda laga irsaaqo, min hamaratin himaar xaggeeda laga irsaaqo, min hamaratinta waxaa laga bedelaa minhaaday bedel ka tahay, min hamaratin laga irsaaqo, risqan irsaaqid la irsaaqo, qaaluu waxay leeyihiin haadaakani alladii waa kii rusiqnaa nagula irsaaqay min qablu horay nogula irsaaqay leeyihiin. Macnaha markii wax loo keeno waxay leeyihiin kii hadeeta laba malxaatay meeshaan laba macnay leedahay. Macno waxaa waaye wixii loo keeno waxay isku shakli yihiin wixii adduunka ay ku cuni jireen, babayga adduunka, cambihii adduunka, geedtimir, waxyaalihii adduunkan ay ku yaqiineen iyo tufaaxii iyo canabkii ay u madab yihiin. Marka waxaan hore u arki jirna adduunyada waayo waa macnaha waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa nooci madeeta loo keeno isla jannada dhexdeeda in nooc ka bedelan loo keenayo haddana, taasaana macnuhu u badan yihiin. Noocaa loo keena haddana nooc kalea loo keenaya, labada nooc marka waa isku shakli xagga madabka, laakiin isku dhadhan ma aha, isku dhadhan ma aha. Dhadhankaas waxaa loogu kala bedelayaa farxaddoodii. Way soo eg yihiin markay yidhaahdaan ay dhadhamiyaan, maba kiiba ma ahaba, nooc kale u dhadhamayaaba. Haadaakana alladii kii aayad kastaba laba goor in la laqbeeyo. Culamada qaar waxay codsadeen ha lagu soo celsho casharka marka la dhameeyo kabacdi laqbaha, laakiin waxaa ka sahlan aayadda in lagu soo celiyo markii la dhameeyaba ayada nafteedii haddana lasoo laqbeeyo. Kulamaa mar kastoo rusuquu la irsaaqo minhaa, kulamaa mar kastoo rusuquu la irsaaqo minhaa jannada xaggeeda laga irsaaqo, min hamaratin himaar xaggeedna lagu irsaaqo, risqan irsaaq la irsaaqo, qaaluu waxay leeyihiin haadaa kan alladii waa kii rusuqnaa nagula irsaaqay min qabl hore nogula irsaaqay leeyihiin. Wa utuu waa la siiyey, amba walxaal utuu la siiyey bihi maagaas mutashaabihan xaaluu yahay mid isshabaha. Wa utoodu jumladeeduna waa xaalo, mutashaabihantuna waa xaalo kale, xaala mutadaakhila layidhi, mutashaabihanta bihida laga xaalaynaya. Walxaal utuu la siiyey bihi risaaqdaas mutashaabihan xaal uu yahay mid isshabaha oo isu eg oon la kala aqaanin uu yahay. Walahum waxay leeyihiin wixii cunimada iyo cunimadii waa la soo sheegay, iyo raaxadii wixii la cunayay waa la soo sheegay, iyo cabitaankii. Waxaa la gelayaa marka haweenkiyaa la gelaya.
Weli walxaa usii dhiman mu'miniintii. Walahum haddana waxay leeyihiin kuwaas mu'miniintahay oodugu bishaareehe, fiihaa jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin aswaajun, xaasas ay leeyihiin aali, xaasaskaasoo mudaharatun la dahiray, xaasas la dahiray oo waxyaalihii adduunka ku dhici jira ku dhici maayaan, sidii nifaaskii iyo xaylkii iyo waxaas ku dhici maayaan. Waxaa kaloo laga dahiray dabeecad xumadii iyo waxyaalihii adduunka ay ku yaqiineen iyo kiiradii masayrka, waxaasna kuma jiraan. Waxaa kaloo laga dahiray wax alla wixii wasakha oo ama qalbiga ahaa ama jismiga ahayna waa laga dahiray. Haweenkaas mudaharaadkaana waa leeyihiin. Walahum waxay leeyihiin fiiha jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin aswaajun, xaasas ayay leeyihiin ali, xaasaskaasoo mudaharatun la dahiray. Wax alla wixii jismigooda ku yiilay ama wixii ku dhici jiray ewel haweenka adduunka markay adduunka joogeen, waxaas waa laga dahiray ali. Ama wixii dabeecadda xaggeeda ahaa oo qalbi xumada ahaa oo qofka labada qofood markay sheekaysanayaan xumaantii ka kala imaa jirta ka imaamay ali. Marka bani aadamka waxay ku faraxsan yihiinaa la ogyahay. Ilaahay wuxuu yaqaanaa subxaana wa tacaala bani aadamka isagaa abuuray, wuxuu jecel yahay yaqaanaa. Markii la sheego cunnimadii iyo xaraaxadii iyo wixii adduunyada mirihii kala bedelaa la soo sheegay, haweenkiyaa lagu xijiyey. Maxaa yeele adduunyada waxa bani aadamku ay la wareeraan oo ay meel kasta kula dhacayaan laba walxaato waay, waa ibta iyo afka waay. Ibta iyo afka labadaas walxaatay wax la raadiyaan. Markaasaa la leeyahay labadiba waa laydin hayaa leeyahay, afkana waa laydin soo sheegay waa ka cunaysiin, ibtana waa laydin hayaa leeyahay. Marka labada waa labadii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa ay ballan qaadaya labadaas inay xaaraan ka ilaalinayaan oon janno u ballan qaadaaba wey. Afka iyo ibta iyo uurka in laga ilaalisho xaaraanta ayaa la isfaray. Marka wuxuu labadaas walxaato waa afka iyo ibte, yaa ii ballan qaadaya inay xaaraan ka ilaalinayaan oon janno u ballan qaadaaba wey. Marka labadiba xaggay jiraana, labadiba xaggaa loogu tegaya ayagoo wada diyaar. Cunimadiina way taallaa, xaasaskiina waa jiraan. Mudaharatuntaana waa caamaa la yidhaha, haweenka kaliya ma aha. Aswaajun haddii lagu yidhaah raggana waa la yidhaha, haweenkana aswaaj way yihiin. Marka xagga mudaharnimada ragguna waa daahir naftiisa, xagga dabeecaddii iyo xagga dahaarada iyo xagga nadaafadda ayaga naftooda daahir waaye, waa la dahiray. Marka haweenkuna waa daahir, raggina daahir waay. Walxaal hum ayagu fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna ay ku waarayaan. Waxaa uga sii fiicanay bani aadamka ay jecel yihiin waaratiinada. Haddii la yidhaha qofkaan weligaa dhimamaysa, haddii la yidhaha qof jiran haddii loo tago ee la yidhaha qofka isagoo ogaala, haddii la yidhaha qofkaanu ma fiicin, ama la yidhaha labada layrood, haddii la yidhaha Allah mid Allah kuu bixiyo, wuxuu ka jecel yahay Allah noo kaa daayo, Allah ku caafiyo, insaas la yidhaha ka jecel yahay. Nolosha marka bani aadamku aad ay u jecel yihiin waaratiinadaas. Marka waxay taallaa jannada, inta ma taalla. Meesha lagu waarayo oon laga dhimanayn, oon laga duqoobayn, oon laga guurayn, oon laga jiranaynin waa jannada, meeshaasay jirtaa. Taas in loo tabcado oo aan la seegin oo ibliisa ku seejinaya oo dhaar ku maray in ninkaas lala dagaalo, waa arki doonaa dhaarta iyo ciilka uu qabo bani aadamka uu qabo in lala shahaado oo naarta iyo kuu rabaahe, kaas in lagu gacan sayraa loo baahan yahay oo meel kasta mahow kaa istaagaba in la og yahay. Marka taasna waa taasoo waa lagu waarayaa baa layidhi, laga geeriyooma, laga goboobi ma, laga guuri ma. Weliba jannada waxay kalay leedahay waxaas tirada badannaho aada cune, saxara ma leh, kaadina ma leh, candhuufna ma leh, xaakana ma leh, dhidid qurmoon oon fiicnayna ma leh. Dhididka waa qofku waa daacanaya, dhididaa ka imaanaya, dhididkaasuna miskiga camal waa. Marka waxaasoo dhan way dhammaadeen. Weliba waxaa la yidhaha waxyaalaha mudaharnimada waxaa ka mid ah baa la yidhi oo haweenka iyo raggaba biyihii taranka ee adduunka lagu yaqiinay ee ilmaha kee ilmaha u sabab ahaa xataa eber maaya ma leh, kuwaas xataa maha looga tegaya, adduunka dhaafi maayaan oo xataa biyahaasoo ka imaan maayaan. Oo qofku raaxadiisina waa hela, biyana ka imaan maayaan. Waa laga dahiray wax alla ilaa hadda xagga faa'iido uma leh, inta faa'iiday lahaayeen laakiin xagga faa'iido uma leh. Wahum fiiha khaaliduuna, walxaal hum kuwaasi ahlu jannaha khaaliduuna ay ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda ku waarayaan. Ina Allaha laa yastaxyii an yadriba maalan maa bacuuda. Aayaddaanu waxay sabab nusuulkeeda wuxuu ahaa nimankan gaalada ahaa waxay yidhaahdeen qur'aanku hadduu xaq yahay maxaa waxyaalaha aan macno lahayn loogu sheegaa bay dheheen. Waxaa qur-aanka ku jira cankabuut oo ah kane bahashii caaracaaradii, waxaa ku jira bacuuda oo ah bahashii ahayd kaneecada.
Waxaa ku jira tisqi addubaab qur-aanka wax iyo namla. Maxaa qur-aanka waxyaalaha xasharaadkaas bahalaha hadduu qur-aan Ilaahay yahay maxaa loogu soo yahuudaa waxaas wada yahuudiyaa dadka dhaadhicinay. Hadduu qur-aan xaq yahay xasharaadkan aan macnaha lahayn maxaa loo qur-aanka loogu sheegay yidhahdeen. Taasi dadka ku shaki gelinaya, taasaa laga jawaaba. Marka waxaa loo sheegayaa marka xigmadda bahalka maroodiga ah weyn xigmadda ku jirta oo Ilaahay oo geliyey inay kaneecada ugu yar ay ku jirto oy weliba ka balaayo badan tahaba, taasaa jirtaani. Ilaahay marka wuxuu yidhi aayaddan fiiri, Ilaahay wuxuu leeyahay ina Allaaha Ilaahay laa yastaxyii kama xishoonayo an yadriba inuu yeelo maalan tusaale inuu ka yeelo kama xishoonayo, maalan tusaale inuu ka dhigo maa tusaalahaasu kii uu ka ahaadaba bacuudlatan kaneeca tusaale inuu ka dhigo. Maalkaa laga bedelaya bacuudlatan inuu kaneeco maalkaas inuu bacuudlatan kaneeca inuu ka dhigo weliba Ilaahay kama xishoonayaa leeyi an yadriba inuu ka yeelo maalan tusaalo oo maahmaah oo kalea maa maalkaasu kii uu ka ahaadaba nooc kasta ha noqdee bacuudlatan inuu ka yeelo Ilaahay kama xishoonayo. Iyo famaa fowqahaa famaa duunahaa. Famaa fowqahaadan laba siyood baa lagu fasiraa. Waxay marka kusii xigmad dheertaa famaa duunaha marka la yidhaha, mufasiriinta qaar badana ku fasiraya. Maxaa yeele kaneecada iyo wixii ka yarba haddii la yidhaha waxay keenayaan markaas kaneecada adinku aragtiini xataa wixii ka sii yar Ilaahay waa diliisho karaa, maal ka dhigi karaa. Laakiin famaa fowqahaa haddii la yidhaha dee wax ka weyn waaba badan yihiin, bahalo badana ka waaweynaa jira. Marka xaqaaradaa laga hadlayay, yaraana laga hadlayay, kaneecada iyo wixii ka sii yar Ilaahay inuu tusaale ka dhigo wax ka hor istaagaya ma jiraana le. Kaneecadaas ay xaqirayaan gaaladii waagii hore, hadda markaan dambe oo ay qalabkan ay qaateen, qalabkan aad wax loogu fiiriyo, ayagaaba tusaale ka bixiyeba, tusaale dheeray ka bixiyeen. Waxay yidhaahdeen kaneecada waxaa la ogaaday bay yidhaahdeen maray tirakoob ku sameeyeen waxa ay disho iyo wax dadku iska dilayaan iyo waxa bahalaha kale ay dilaan ay cunaan, waxaa bata waxa kaneecadu ay dishay 750,000 oo qof ay hal sano kaliya dishaa le kaneecada. Kaneecadaasuna waxaa la yidhi waa midda dhadigaa waay, mid dhadiga iyo mid kale oo aan dhadig ahayn oo labadaba way jiraan. Midda sunta badan oo dadka laysa oo lagu sababaa dhadiga waa yidhaahd. Waxay kale mugii baareen qoladan la leeyahay sixatu munadamatu sixa alcaalamiya kuwa la yidhaaho, waxay kale yidhaahdeen waxaan ogaanay inay leedahay saddex wadna inay leedahan ogaanay dheh. Wadnaheedu waa saddex, maha annaga hal wadno kaliya aan leenahay oo hadduu istaago ay noo dhammaato, saddex wadnay leedahay. Waxaan kaloon ogaanay yidhaahdeen indhaheedu 1000 indhaa inay leedahay oo indhaheedu ay 1000 yihiin. Waxaan kaloon ogaanay dhaheen waxyaalaha ay wax ku baaray lix midiyood camal walax ah oo afka ay ku wadataa jira. Qofka waa u soo dhowaahe shucaacay ku dayhi qofkan inuu u qalmo dhiigga ay rabto ayadu iyo inuusan u qalmin waa ka tegay, hadduusan fiicnayn mid kale haddana saas ku baarayaan. Midiyaha iyo waxa ay wadato qalabka qaar waxaa ku jira sun, qaarna dhiiggay ku qaadeen, qaarna dhiig joojinay ka wadaa, waxay kula shubeen daawaday kula sii shubay. Qofku waa hurda. Waxaa laga yaabaa marka laba qof oo is ag joogta in qofna uu isxogayo uu leeyahay kaneecaan la joogi waayo, qofna uu iska nabad qabo. Waa kala taqaanaa qofka dhiiggeedu anfacayo qofkuusan anficin. Weliba dhiigga markay soo qaadi tagto waxaa la yidhi waxay ku siri waxa la yidhaha tamyiic. Tamyiicaas waxaa waaye dhiiggay waxay ku shubeen daawo si uu inta u jilco uu u soo raaco tubada ayadu ay wadato u soo raaco, waa jilcihe. Markaasi haddana waxay u raacihe kii ay shubtay, waxay ku sii dhiig joojinay ku diray. Markay hawsheedii dhammaysato kabacdi aa qofku dareema markaasuu isxogayaaba, waa gooray dhirata waay oy shaqadeedii qabsatay. Marka bahasha la xaqirayo aaba noocaasa baa leeyahay. Bahasha la xaqirayo, bahasha marka Ilaahay baa ummadda subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisu waa fara badan yahay, awooddaasuu u yeelay. Bani aadamkaa lagu sallida asay ukuma ku reebahay sabab looga dhigaya inay disho. Ayagana waxay leeyihin maxaa bacuudla loo sheegay leeyihin. Marka gadaalaa laga ogaaday, markay aad u baareen ay ogaadeen inay waxtarkeedu siyaadayeen. Faama aladiina ina Allaha Ilaahay laa yastixii kama xishoodo an yadriba inuu yeelo maalan tusaalo maa tusaalahaasu kii ou ka ahaadaba bacuudatan kanaaca inuu tusaale ka yeelo iyo famaa fowqahaa famaa duunaha, kanaacada iyo xataa wixii ka sii yarba. Faama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey fayaclamuuna waxay ogaanayaan annahu kaas oo tusaalaha laga dhigo maalka alxaqu xaq inuu yahay ogaanayaan, xaqaasoo min rabbihim Xagga rabbigoodii ka ahaad. Ayagu markii dadka Ilaahay ka baqaya, kuwaas muuminiinta waa ogaanayaan, ayagu muranba kuma jiraan. Wa ama aladiina kafaruu, wa ama aladiina kuwii kafaruu kufriye oo gaaloobay, fayaquuluuna waxay leeyihiin: maadaa araada allaahu, maxaa Ilaahay ka doonaya loola jeedaa, bihaadaa midkan, maalan tusaale xaggeeda maxaa looga jeedaa ay leeyihiin, maxaa waxaan tusaale looga dhigay? Muuminiinta iyo gaalada waxay ku kala bedelan yihiin, muuminiintana waxaa daba yaalla fayaclamuuna, inay wax ogaadaan bis, wax murama ma leh. Gaaladana waxaa daba yaalla fayaquuluuna, waa inay hadal uun sheegaan, waa inay hadal ka daba ridaan, wixii la sheegaba hadal ay ka daba ridayaan. Amaa muuminiintu wixiiba ay ogaadaan horey ka ogaanayaan, wixii la sheego inuu xaqihii hore ka rumaynayo. Ina allaaha Ilaahay laa yastaxyii kama xishoonayo an yadriba inuu yeelo maalan tusaale inuu ka yeelo maa tusaalahaasu kii uu ka ahaadaba bacuudatan kanaaco inuu ka yeelo iyo famaa fowqahaa famaa duunahaa kanaacada wixii ka hooseeya xagga liidnimada iyo xagga xaqiirnimada iyo yaraanta ayadaya wixii ka hooseeyaba inuu tusaale ka dhigo Ilahay ka xishoomaayo. Mufasiriinta qaar waxay ku fasiraan famaa fowqahaada waxaa jiray dhaheen kaneecada wax dul saaran oo aad marka loo baaro walaxay ximbaarsan taha layidhi, waxaan la gara karinoo qofka aad ugu fiirsada maahane walaxay ximbaarsantaha dusha ay ku sidaa jiraa layidhi. Famaa fowqahaada kaasaa loo jeedaana culammada qaar ku fasiraan, laakiin waxaa loo badan yahay famaa duuna haada. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey fayaclamuuna way ogaanayaan annahu masalkaasi alxaqu xaq inuu yahay ogaanayaan oo min rabbihim xagga rabbigoodii ka ahaada. Wa ama aladiina kuwii kafaruu kufriyey fayaquuluuna waxay leeyihiin maadaa araada allaahu. Adiga xaq haddaad maqasho waxa murama kuuma furaba, wuxuu xaq hadday yihiin horeba inaad ka rumaysaa lagaa rabaa oo hore aad ka raacdo, laakiin waxaanu heeyihiin iyo haa loola jeedaa iyo in wuxuu ay xaq yihiin marka hore haddaa ku qanacdo wax ka dambeeyaa ma jiraan. Maadaa araada allaahu, Ilaahay muxuu ula jeedaa bihaadaa midkan maalan tusaale ahaan muxuu ula jeedaa, muxuu markaan ka wadaa inaad tiraahidmo. Yudilu Ilaahay waa lumiyaa bihi masalkaas kaiiran in badan ayaa Ilaahay ku lumiyaa, wayahdii wou hanuuniyaa bihi masalka kaiiran in badanna Ilaahay waa ku hanuuniyaa oo muuminiina, in badanna waa ku lumiyaa oo sababa u noqdaa waa gaaladii, in badanna waa ku hanuuniyaa waa muuminiinta. Wamaa yudilu kuma lumiyo bihi masalkaas ila alfaasiqiina, faasiqiinta maahane kuwa kale wax kale kuma lumiyaan. Wax uun lumayo waa kuwa faasiqiinta yagun, kuwaasaa beeninaya, kuwaasaa habaabaya, wadda xun qaadaya. Alladii faasiqiinta markaas aa lasii tilmaamaya, kuwaas faasiqiinta yaa waayo? Ilaahay waa tilmaamay. Aladiina waa kuwii yanquduuna burinaya cahdallaahi, Ilaahay ballankiisa kuwa buriya waay, min bacdi miihaaqihi kalsoonidiisa markuu siiye kadib kuwa Ilaahay ballankiisa burinaya wey. Markii kalsoonidiisa uu siiyey oo Ilaahay uu isi sheegay oo inuu Ilaahay xaqi uu tusay ou hanuuniyey kitaab soo dejiyey, kuwaas markaas kabacdi ballankiisa burinaya wey oo wayaqdacuuna goynaya maa shaygii amara allaahu Ilaahay ou amray bihi maaga an yuusala in la xariiriyo, wixii Ilaahay ou amray in la xariiriyena goynaya, waa qaraabadii wey, qaraabadiina way goynayaan, ballankiina waa buriyeen. Oo wayufsiduuna fasaadinaya fil ardi ardada dhexdeeda fasaadinaya, ardadana waa fasaadinaya. Intaasay isku darteenoo walxaato ballankii waa buriyeen oo ballanka Ilahay waa buriyeen, ballanka adduunyadana waa burinayaan oo adduunka dadka ay kula galaan kii Ilaahayba ilaa horu buriyeen. Waxay kale googoynayaan dhaafeen, qaraabogoyna waa yihiin, qaraabadii waa gooyeen oo hal la xariiriye layihi, ardadina fasaaday ulataa waa fasaadinayaan. Marka ulaa'ika kuwaas intaas walxaata isku dartay hum ayagoo alkhaasiruuna kuwa khasaaray. Noloshooda adduunka waa khasaareen, aakhirana waa khasaareen. Noloshii waxba kama faa'iidaynin, inay wax tabcadaan ay camal la yimaadeen oo ay tabcadaanay aheede ayagoo gacan bannaanay meesha ka tageen. Aakhirana waa khasaareenoo xasabu jahannamaa laga dhigay, naarta jahannamo qoryaheedii ayaa laga dhigay. Aladiina faasiqiintaas aladiina waa kuwii masalka diidaya wey oo bahalaha soo daliishanaya. Aladiina waa kuwii yanquduuna burinaya cahdallaahi Ilaahay ballankiisa burinaya min bacdi miihaaqihi kalsoonidiisa markuu dhiibo kadib oo kalsoonidiisa ou siiyey kuwa ballanka burinaya kuwaas wey waa gaalada. Oo wayaqdacuuna goynaya maa amara allaahu bih, Ilaahay wixii ou amrana way goynayaan. Ilaahay wixii ou amray an yuusala in la xiriiriyo ou amray oo qaraabanimadii Gaaladu qaraabada ma xiriiriso, gaaladu qaraabada ma xiriiriyaan. Cunuga markii xanaana la isaga tuuraya markuu yari, asagina markuu waalidku weynaado xanaano kale ku tuuraya, asaguna maba la isxariirihaya. Cunuga intuu yaray xanaanu ku koray, waxaa la geeyey kulaaj. Haddii asiga oo weynaado waalidka duqoobana, asaguna meel sidoo kale ku ridaa, asagoo leeyahay waxaan dhiibaa shaqaalaha wax siinaya. Marka wax xiriirin la yidhaha kama jiraan, xiriirka waa gooye. Ilaahayna waxuu amray in la xiriiriyo qaraabadii. Wayufsiduuna way fasaadinayaan, fil ardi ardada dhexdeedana way fasaadiyaan. Ulaa'ika kuwaas baa layihi hum ayagu alkhaasiruuna kuwa khasaare waay, adduunya aakhiraba way khasaareen. Kayfa takfuruuna billaahi, bani aadamkaa lala yaabaya. Ilaahay fiir, Ilaahay wuxuu leeyahay war saad u gaaloobaysiin buu, yaa idin abuuray? Markaad gaaloobaysiin oo Ilaahay aad ku jisaaraysiin ma waadan fiirsana yaa idin abuuray, yaa idin ehaysiiyey, yaa gacanta idinku haya? Bani aadamku waxay soo mareen laba dhimasho iyo laba nololooday marayaan, laba dhimasho iyo laba nololood. Mar dhimashay ka tirsantaho waa adigoon abuuraynoon jirayn oon jirin ayaa soo marta, lam yakun shay-an madkuuran adigoo ah shay la xuso adigoonba ahayn oon jirinaa soo marto, dhimashay ka tirsantaha. Waa lagu nooleeyey, waa lagu dila, haddana bacfigiyaa lagu soo nooleeyey. Marka waa laba dhimasho oo markii horeo lagu abuuro adigoon jirin, wixii ka horreeyey abuuriddaada hor wixii ka horreeyey dhimashay ka dhigan tahay. Marna waa midda bacfiga, middan adduunka aa ku dhimanaya waay. Bacfiga noloshiisa iyo noloshan uurka hooyada lagu nooleeyana labadaasoo laba nololood waay. Marka intaas Ilaahay inuu sameeyo noo sheegaya. Allaha saasa saa u kufrinaysiin baa la leeyahay. War jisaarsanidina ma waadan fiirsahaynina? Kayfa sideebaa takfuruuna adigu gaaloobaysin billaahi Ilaahay, walxaal kuntum adinku aad aheedeen markii hore amwaatan kuwa dhintay aad aheedeen oo adinkoon jirin aad soo marteen, oo fa axyaakum Ilaahay uu idin nooleeyey, uurka hooyada uu idinku nooleeyey. Umma markaa kadib haddana muddo ka bacdi yumiitukum Ilaahay uu idin dilayo. Marka amba markii noloshaa laydin ama caloosha hooyada ku dhinta ama markii bannaanka la yimaad kabacdi hala dhintee, kabacdi haddana waa dhimanaysiin. Umma haddana yuxyiikum Allihii idinsoo noolaynaya waaye, oo aakhire markii bacfiga la gaarana idinsoo noolaynaya, oo umma markaa dibadeed laydinsoo nooleeyo turjacuuna waa laydin soo celinaya Ilaahay asiga xaggiisa laydin soo celinaya. Allaha intaa samaynaya saad ugu gaaloobaysiin baa la leeyahay, ma waadan fakeraynin? Kayfa sideebaa takfuruuna aa ugu gaaloobaysiinaa leeyahy billaahi Ilaahi, walxaal kuntum adinku aad aheedeen amwaatan kuwa dhinsan aad aheedeen. Amwaaddaas hore waxaa weeye marka intaan caloosha hooyo lagu abuurin waayo, wax dhintay la mid yihiin oo ma jirin, lam yakun shay-an madkuuran bay ahaayeen. Marka taas waa mid. Uma yumiitukum fa axyaakum, Ilaahay waydin nooleeyey, uurka hooyadaa laydinku nooleeyey. Uma markaas kadib laydin nooleeyey yumiitukum Ilaahay waa idin dilaya, ama uurka hooyada ku dhinta ama bannaanka markaad timaadiin dhintay. Uma markaas kabacdi yuxyiikum Ilaahay waa idin soo nooleynayaa qiyaam bacigii. Uma markii laydin soo nooleeyo kadib haddana turjacuuna waa laydin soo celinaya ilayhi ilallaahi, Ilahay xaggiisaa laydin soo celinaya. Allaha hadhow idin xisaabi doono asagoo afartaas walxaata idinku leh, haddana hadhow isagaa idin xisaabinaya, ogaadhaa laleeyahy, isagaa idin xisaabi doono. Waa cabsigelin waaye. Allihii intaas idiin sameeya haddana usoo noqonaysiina ogaadhaa la leeyahay, meelaad uga fakanaya maba jirtaba. Huwa Ilaahay alladii waa allihii khalaqa abuuray lakum adinka dartiin maa shay u abuuray fil ardi ardada dhexdeeda ahaaday jamiican xaal uu yahay maagaas. Ilaahay wuxuu haddana noo waa gallad sheeganaya, wuxuu leeyahay ardadan dhexdeeda waxa ah adinka dartiina loo abuuray buu leeyahay. Taasaa wax kale ayaduna wixii ardadan jooga, xataa xoolaha iyo geedaha iyo miraha iyo waxa ardadan dhexdeeda waxa ah, webiyaalkii iyo badihii, annaga dartayna loo abuuray. Nimanka fuqahada waxay mahan kala baxaan, waxay yidhaahdaan, waxaa la yidhaha xalaasha iyo xaaraanta yaa badanaa la yidhi. Xalaashaa badan, maxaa yeele shay kasta asalku waxaa waaye inuu xalaal ahaa haddaan la helin shay xaaraantinimeeya, shay xaaraantinimeeya haddaan la helin asalku waa xalaal. Marka xalaashaa badan. Marka waxa ardada yaallo dhan baa naloo abuuray annaga dartiin, ilaa wixii nas ku soo arooray oo waxaan iska dhaafana yidhi maahan. Wixii inta nas uu yimid la yidhi waxaas waa xaaraan ka leexdana la yidhi waa gaar.
Marka xalaashiyaanba aan la dhamay karin, xaaraantu wax tirsan waay, laakiin xalaashu ma tirsan. Huwa Ilaahay alladii waa allihii khalaqa abuuray lakum adinka dartiin maa shay u abuuray fil ardi ardada dhexdeeda ahaadaanin jamiican aa lagu sii adkeeya weliba jamiican dhammaan xaal ou yaha baa leeyi. Uma bacdigeed istawaa waa qasday Ilaahay ila samaa'i samada xaggeeda u qasday oo fasawaahunna waa ka ahaysiiye samadii sabca samaawaatin. Qur-aanka waxaad arkaysaa istawahaas marna ilaa ah ku xigta, marna calaa ah lagu xijiyaa. Istawaa haddii calaa lagu xijiyo ekaashadii caadiga ahayd waay, sida suuratu Daaha oo kale markaan tagno ka doonaan. Uma istawaa cala alcarsh, cala alcarshi istawaa. Calaa markay ku xigto waa istawihii caadiga ahay ku ekaashada waay, ilaa markii lagu xijiyana qasad waay. Uma bacdigeed istawaa Ilaahay waa qasday ila samaa'i samada xaggeedu u qasday oo fasawaahunna waa ka ahaysiiye samadii. Samaawaadkeelu samada jamaca loola jeedaa, samada inkastoo lafdiga uu jamci haddana samaawaadkii o dhan baa loo jeedaa. Sabca samaawaatin toddoba samadood ayuu ka ahaysiiyey oo toddoba samaa laga dhiga haddana. Wa huwa Ilaahay caliimun waa allihii ku cilmi badan bikulli shayin, shay kulliga allihii ku cilmi badan way. Shay kasta Ilaahay caalim uu ku yahay, wax ka qarsoono ma jiraan. Waxa adduunka yaal iyo waxa aakhiro iyo waxaa samaynaya iyo waxa qarse iyo waxa muujihe Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Samaawaadka u abuuray, ardada u abuuray, wax alla wixii dhex yaallana oo wanaagana annagaa noogula talagalay. Wixii aad samaynayna waa lagugu fiirsaa, waa lagugula xisaabtami doonaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab.